Afkaartii ninkii walaalkii la deganaa ama halgankii la dooni lahaa ama afkaarta siyaasadeed baan ka dhaadhicin lahaana igu raacaynin oo igaga soo horjeedsanayo, raalli miyaan ku noqonayaa? Maya weeye. Waana kaga soo horjeedaa, sababtoo ah shalay markuu ninka ONLF-tii Eritrea ka yimaado dhul Soomaaliyeed buu soo marayay, laakiin qabiil baa u dagaalamayay muunan dhahaynin. Dhulkuu u dagaalamayana Ogaadeen miyaa la dhahaa? Magacii Ogaadeen iyo dhulkii waxaad ka dhigtay inuu qabiil leeyahay, qayb gooni ahna si discrimination u isticmaalayso oo racist ay iska dhigayaan, ma garat? Marka Waynu wada leenahay.
Nasiib soo dhawo.
Su-aasheeda guntigeedu waxa weeye, dee magacii aan wada lahayn qaabkaad u isticmaalaysaan baabaanan ku qanacsanayne, cid lagala tashadayna ma jirta, professorana lama geen, afkaartiina afkaar guudna ma ahayne, qaabkan aad u wadataan iyo aad u isticmaalaysaan baabaanan ku qanacsanayn. Hal iyo laba iga dhe.
Nasiib soo dhaweyn adeer. Laba qaybood baan u kala dhigi doonaa eedahaaga. Anuu eed baan u arkaa, su-aal uma arko. Niyo horta ONLF waxa weeyaan waa urur xaqudirira, waa urur yacni waa run deegaanka yaga iyo danaha yaga iyo dadka yaga u dagaalamayay. Rag badan oo qaaliya inooga shahiiday, innagu madaxay inoo saaran yihiin. In adeerow, haddii aad tiri ONLF dadkii way wada jeclaayeen, way ku wada jireen, anuu garan maayo inaad adigu horta member ka ahayd. Aniga I was a member, anuu kuraya member ka noqda niyo oo magaalada Dhagax Buur degan. So waxa garata maaha inaad mid baan kuu sheegayaa, taa anuu garan maayo meesha afkaartaad ka keentay. Kuma lihi laguma wada jirin. Yes, qadiyadda deegaanka Ogaadeeniya cidhifka cidhif way u doodaysay, way u dagaalamaysay, waa run. In adeerow, annaga magaca aan wadano ee far right-da waa run, kolkii hore afkaartaas waynu wadanay, laakiin nin aniga magacayga Ogaadeeniya in qadiyadda Ogaadeeniya aan ka duulayo, nin aanan igu ogolayn, aanan wadankaa iyo dalkaa magaciisa in la yidhaahdo Ogaadeeniya aanan rabin. Eeg inaad horta waxa weeyaan, there is no way aad ii odhan karto dhulkaas buu kula leeyahay, qadiyadii baad ka xigsanaysaa, waxbaad yeelaysaa. Inaad anugu garan maayo halkaad kala timid. Raggii dad inoogu dhowaa ee Absame, laba nin baa inagala jira groupka. Labada ninna midna wuxuu ahaa Baalcad Absame, midna wuxuu ahaa Jidwaaq Absame. Nimankaa waxay uga baxeen groupka inadeer oon yacni isugu dhacnay qadiyadaas iyo dhulkan magacan Ogaadeeniya naga dhiga. Aduu nasiibo marka haddii aad kolley horta saad u hadlayso groupkii fallaagada ahaa ee naga baxday unbaad horta isku afkaartihiin oo duulinaysaa ood leedahay waxa weeyaan waa Soomaali oo dhan ha ka mid. War Soomaalidana sheegayso dadku raba maaha niyo magacan iyo dhulkan Ogaadeeniya haddaad ka tanaasulayso nasiyow, oo halyeeyadaadii usoo shahiiday ee qaaliga ahaa ee dhiigooda u daadiyay haddaad leedahay, iyo magacan annaga aan aaminsannahay inuuba ka tun weyn yahay kolkuu yimidba gumaystihii, inaadeer anuu garan maayo xaggaad u socotaan horta. Annaga marka waxaynu go'aansannay far right-ka yaga yacni originalka ah in adeer inaan horta xaafadayada iyo dadka yaga annaga usoo noqono. In adeer, annaga waxaanu ka hadalnaa waxaad diidan tahay anuu garan maaye, haddii ay kula qaldan tahayna waad ka hadli kartaa. In adeer, waxaanu ka hadalnaa historyga waddanka yaga, waxaynu ka hadalnaa dhibaatooyinka iyo jaa'ifooyinka dadka yaga loo geysto, waxaynu ka hadalnaa historical injustices ee dhulka yaga ku dhaca. In adeer, waxaynu ka hadalnaa waddanka yaga intuu leegyahay baaxad, waxaynu ka hadalnaa kheyraadka waddanka yaga, waxaynu ka hadalnaa dhibaatooyinka maanta taagan ee waxa weeyaan ugu horeysa xildhibaanada iyadaad aragtay niyo ogaadeen in lagu dilaya xabashida ku dilaysa airportada hooyooyinka yaga niyo qolyahan financeta ayar wax walbay keensadaan la yiraahdo waxa weeyaan contrabando, ayagana Taiwankii Jigjiga ay soo dhigtaan wiil yaroo yahaadhiya. In adeer, marka haddii waxaas aan annaga ku qaldannahay ood leedahay magac Ogaadeen baan idinka xigsan iyo kuma hadli kartaan, dee in adeer anigu garan maayo halka wax u socdaan. Mucaaradadu ceeb ma aha, in la mucaarado, in laga soo fikir duwanaado, in waxna la weydiiyo waynu soo dhaweynaynaa. Annagu meel un talkayo, dhulkayo, deegaankayo, dadkayo meel aan waxa weeyaan ku bahdilay waxaynan ahayn aan ku sheegnay horta lama helayo, mana jiro. Kolka waxa weeyaan reasonka aaman u niriba niyaho waxaanaad leedihiin waan Soomaaliyeenaynaa, Soomaaliba dhulkana lale maxay maxay. War Soomaalida niyaho kuma rabto dhulkan aad sheegaysaad leedahay weli adaa majority ka ah. Anigu haddaan iri marka aan qadiyadayada iyo dadka yaga isku wato, in adeer macnaheeda maaha cid baan duulaan ku ahay. Annagu qabiil ma cayno, mayg ma qaadano, cidna lama caytano, qabiil kale ma aflagaadayno. All we said is dadka Ogaadeenya iyo dadka waxa weeyaan annaga nagu haybadda ah dantooda inaan ka hadallo baan diyaar u nahay. In adeer, halkaas baynu xagjir ku nahay oona wax dhibaato annaguna cid kale u wadin. In adeerow, adigii aniga igu haybka ahaa, xaafad aniga igala yimi.
Aniga adiga waxa weeyaan deegaan ka soo wada jeedna. Haddii aad saas u fikirayso ood leedahay niyahow waxaad wadaan waa san waa saan, anna aan ka hadlaya dhibaatooyinkii ka dhacay, wixii igu daraa Gunagada ka dhacay, dig ka dhacay, waxa weeyaan in adeer haddaan ku qaldanahay ood leedahay niyahow yaa la sheegina, afka hadla isqabto, anugu ma garanaya nasiyow meesha wax loo wado. Anuu Dhagax Buur waxaan usoo taagnaa dhibaatooyinkii ugu badnaa anoo kurayo ilmo yaro, wallaahi less than 18 years baan niyo kasoo tegay. Nairobi baan nimi, wax ku bartay, waxa weeyaan qurbaha intaana soo gelin. In adeer waxaan uga soo cararayna waa dhibaato jirtay, personally aniga ii taabatay, ma garatay? Inaad marka waxa weeyaan haddii wax inaga fakir duwan aad wadaan, waan soo dhaweynaynaa. Annagu cidna ma cayno, idima jujuubeyno. Waxa weeyaan dad badanoo balaayo inoo geliyay adduunka weynoo aragnay, kiniisadaha wax soo siiyey, kiniisadaha soo dharbaaxay. Kolka gruubka annaga walaalahayee naga soo horjeedsana fikir kale in adeer ma naga soo horjeedsanine, waa the only thing in isku qabanay. War waxaan aynu ka dhigno Soomaaliyo maxaad Soomaali ka dhigtaa? Labadii nin ee ilmaadeerada ee Absamee kugula jiray baanu ku ogoleen oo le Ogadeenta naga daayay oodaba ay dhibaysaa xasaasiye ka qaba oo wax maxaynu ka dhignaa? Ma sida WSLF ha la wado been iyo balaayo aana jirin iyo in la duuliyo rabo. Marka nasiyo anigu waxa weeyaan intaas baan inaadeer ku odhan lahaa. Inaad waxaa fiicnaan lahayd inaad waan kusoo dhaweynaynaa inaad doodaha iyaga dhagaysato. Bal arag waxaad nagu diido. Annaga waxaynu ka hadalnaa abka abka ab ilaa sayidka iyo ka hor. Buugaag baynu wadanaa inoo furan. Waynu rabnaa dood cilmiyeysan inaad nala qaadataan afkaaraha iyaga niyaho. Haddii aadan dhegaysanaynin oo waxba meel intaad kasoo maqashaanna eedeynaysaan, waa different. Inaad arkaa iyaga annaga ugu aqoonta yar waa bachelor's degree. Waynu isgurannay, dhalinyaro waxaynu nahay kulligay Ogaadeena, dhalinyaro waxaynu nahay xaafadda ah. Wax aynu ka hadalnana waa dantaya iyo dadkayo. Marka intaas inaad haddaynu ku qaldannahay nasiyow, dee waad nasaxi kartaa, waad nala dhalatay, walaalkayaa tahay, waadna dhaleeci kartaa, waad naga soo horjeesan kartaa, ceeb ma ah, ma garat? I hope I make myself clear.
Okay, wax yar aan soo galo nasiya, wax yar ii kaadi.
In badan baan hal mar iida, hal mar, one time, give me chance. Waxa weeye in badan baan dhegeystay taniyo maalintii la aas-aasayey, qaabku ku aasaasmay, waxyaabo badan oo positive ah oo aan anigu idiin qarayo oo wanaagsan way jiraan. Runtaa fiican, idinkuma haysto. Storiga waad ka sheekaysaan, waa sax, idinkuma haysto. Wixii dhacday ee deegaanka ka dhacay idinkuma haysto, waa wax jira, in la qariyana aan u baahnayn, in runta laga sheegana u baahan. Wixii hadda taagan ee jirta ee ummadda dhibaato ku ah, anigoo shakhsiya xataa yacni waa kala kulmay, waa weydiiyey si toosa, jawaabaha saxdaana waa laiga siiyey, ay ka mid tahay arrimaha financiga. Iskaba dhaafay xataa yacni qaabkii ummadeenani maadaamaynan lahayn wax back up ay u noolaan lahayd, maciishada ku kacaysa, la dhacayo, 50-50 ay gelayaan iyo waxyaabo badan oo saas oo kale ah, daily lifeka maaragtay markay ugu yartahay Wajaale, yacni dhibkay ummadeenu ku qabtay iyo wixii iyaga income laga helay, waxyaabo badan oo noocaasa waa idinku raacsanahay. Waxaa haddaba anigu yacni ay tahay su-aashaydu, qofkii bini'aadmiga adigoo oon dhegaysanin wuxuu ka hadlayay iyo wuxuu ku doodayay iyo pointigiisa inaad iska qabsataa waa ma fiicno. Waa wax la gartay inaad qofka dhegaysato. Markii aad dhegaysato kabacdi wixii kaaga baxay su-aalaad qabtay inaad weydiisaa. Waxaan ku idhaahday aniga si fiican ii dhegeyso. Deegaanka markii la degan yahay dad baa kula degan, waa dad Soomaaliyeed. Dadkaa Soomaaliyeed ee deegaanka kula degani waxay u baahan yihiin aragtidaada kasoo horjeedsadeen ama qaabkaada wax u wada ama qaabkaada wax u doonayso. Qarnigii 21aad baa la marayaa, waa 21 first century. Adduunka maanta la marayo isfahan ummaddii yacni in maaragtay kobacooda maskaxda iyo siyaasad lagu shubo oo laga dhaadhiciyo faham badan oo waqtigii juhdi la geliyay u baahan yihiin. Ma aha shakhsi iyo laba aad social media iska aragteen oo ama Jidwaaq noqonaya ama Soomaalida kale deegaanka noqonaya ood afkaartii isku diideen. No, dadkii gudaha joogay bay u baahan tahay biseel siyaasadeed oo yacni qorshaysan in laga dhaadhiciyo, siyaasaddii loola tago, wax lagu fahansiiyo in wax la raadinaya ama maqani uu yahay wax ka wada dhexeeya dadkii oo dan u ah. Taasi waa ka gooni. Shakhsiya laba haddaad tidhaahdo social media joogaan la doodaya ama afkaartii igu diidaya ama qaab kaloo qabiilaysan u arkaya, waad ku daalaysaa, sababtoo ah meeshii ay yacni u badnayd ee ummaddu jirtay baa marka u horeysa laga soo bilaabaa. Taasina waa taas. Ma diidanin shakhsi badan iyo dad badan, iskaba dhaafi Jidwaaqay Ogaadeen, iyagoo Ogaadeen bay kaa hor imanayaan, waana wax jira. Su-aasheeda waxay tahay marka, Qaabkaad idinku u isticmaalaysaan Ogaadeen marka la dhaho ama Ogaadeeniya waa kan laba. Ogaadeen marka la dhaho waa clan. Markii laakiin la dhaho Ogaadeeniya waa dhul iyo waddan. Haddaba dhulkii iyo waddankii Ogaadeeniya ahaa ee dadku kula deganaa markii aad ka dhigtaan, anigu waxaan u arkaa inaad isticmaalaysaan magac Ogaadeen oo qabiil ahaan aad u socotaan, aydan dhul ahaan Ogaadeeniya aydan u socon. Taan ka hadlaya aniga taasee kuma diidani afkaarahaaga kale dhegeysi la'aan. Kow maalintii lasoo bilaabay ilaa maanta, yacni historyga aad ka sheekaysaan iyo waxyaabaha aad ka sheekaysaan dood kama qabin. Qaabkaad u isticmaalaysaan ee laakiin Ogaadeen iyo Ogaadeeniyadaasaan anigu diidanahay. Ogaadeen haddii aad maqasho waa qabiil, Ogaadeeniyana waa dhul. Ma dhulkiibaad u doodaysaan oo waxaad leedihiin annagoo Ogaadeeniya ah cidhif to cidhif ama dirifyadii iyo dhexdaba yaanu ka hadlaynaa, mise annagoo Ogaadeen oo qabiilaanu racist nahoo far right aan nahay? Taan ku weydiinaya aniga taasa, igana jawaab.
I thought inaan kaaga jawaabay. Annaga groupka iyaga aan aniga u ahay guddoomiyaha ama madaxweynaha iminka waxa weeyaan eega xilka haya, ina adeer, annaga waxaan u hadalaa qadiyadda Ogaadeen dadka iyaga annaga xaafadda iyada baan ku idhi. Haddaba la eeg, in adeero, inagu maxaa iskeen saaray? Ogaadeeniya waynu kasoo jeednaa, waynu u dhalanay, majority baynu nahay. In adeerna siyow adigii aniga Ilaahay ahaa baan hadda fikirka iyaga iyo kaa dhaadhicin lahay. Xaggeen Soomaali kale ka gaadhaa marka? Waniyahow, anigu wiilka Ciisaha, kan Akishaha, kan Gurguraha, kan Jidwaaqa, waay anigu mar walba isugu hordhigaya xabadda? Waay aniga aan dhiigayaga mar walba ugu daadinaya? Why can't they do what I'm doing? Annaga saan isku abaabulno, intuu isku abaabulo ayar muxuu asaga u samaysan layahay? Waxa weeyaan afkaarta iyadoo kale muu duuliyo, waan taageeraynaa in adeer. Marka waxaan isdul saaran baynu annaga kasoo horjeesanay garabka inaga inaga go'ay oo 77 BK ninka walaalkaya ee iyagana loogadoodaas eega wata meesha saaran ay wataan baa waxay tahay Ogaadeenya waxa weye cirifka cirif waynu ku wada jiraa, Soomaali baynu nahay. Maxay waxaynu ku kala tagnana waaba intaaba. Innagana waxaynu lahayn warniyo waxaynu nahay annagu far right. The meaning of far right, nasiyo inaad waad garanaysaa, waa midigta fog. Annaga cunsuri baynu nahay, midigtaas fog baynu nahay. Ina adeer, danaha dadka iyaga baynu ka hadlaynaa. Kaa in adeerkaya Jid Waaqay shalay groupka markaynu wada ahayn groupkan isku jiray iga tegay, kaa Baalcadka iga tegay shalay ee aniga iga urinayay magaca Ogaadeen ama Ogaadeen iyo diidan. In adeer, waa waxaasoo miiran dee ah. Aayar ha samaystaan, waa walaalahayo ayagaba shacabkooda waxa weeyaan ha abaabulaan, ha baraarujiyaan. Anugu maxaa iga dhigay xaabada nihu dabka lagu shidayo un? Dee waa intaa un. Anuu marka qadiyadda adiga iyo aniga iyo waxa weeyaan heybkan kasoo jeedno, Looyaan iyo waxa weeyaan Kafaani iyo waa raggaas. Anigu raggan u doodaya in adeer deeqa dadkaasoo miidhan baan u doodayaa niyaho, dhulkaygan u doodayaa niyaho, ma garatay?
Me waan ku fahmay hadda Aniga su-aashaan ku weydiiyey clear laa ii siisay.
Ayaga ha difaacaan.
Eeg, dood kale ma qabin. Su-aashaan ku weydiiyeyna clear baad ii siisay. I really appreciate with you so deeply, ma fahanti? Laakiin dood kale ma qabin, su-aal kale ma qabin, muran kale ma sii taagnayn.
Clear muuna ku
Adduunkana in la murmo waxaa fiican in wax la kala faa'iido.
Aad iyo
Adduunka in la murmona waxaa fiican in la isdhegeysto. Haddaad maanta aniga yacni anigoon kugu raacaynin oo shakhsiyadayda yacni aanan dhahaynin taageeraan kuu muujinaya, markii aad iga qancisa laakiin ulajeedkaaga iyo waxaad u socotay meeshaada oo mowqifkaaguna uu cad yahay, horeyba u socaa ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Afkaartaada duuliso, ogaadnimadaada duuliso. Anigoon yacni dhahaynin waan kugu taageerayaa ama waan kugu dhaliilayaa, laakiin waxaan ka qancay bay tahay in aad yacni Ogaadeeniya iyo Ogaadeen ay kala tahay. Waana ii caddahay, muranna kuma jiri, qaylana kuma jiri, hore u socdaan idin leeyahay.
Waad mahadsantahay.
Okay, Nasiyow, su-aal baa adiga ku weydiin doonaa. Nimanka walaalahayna su-aal kalaan weydiin doonaa. Marka su-aasha Nasiyo waxa weeyaan Agazian, macnaha magacan Agazianka la yidhaahdo, bal fikradda aad ka haysatay iyo wuxuu yahay noo sharax. Kolley anuu xoogan ka haya baa jirta. Marka gadaal baan marka jawaabta ay siisay hadday isku mid noqonona waan okay bay noqonaysaa. Waxaan marka wax su-aal oo dambe ma qabo, laakiin magaca Agazianka meeshaad ka keentay iyo groupka isticmaala. Su-aasha kale aan rabo in arrinta kale aan rabo arrin waane iyo isugu jirta maxay ahaydey, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo groupkan far right-ka ah. Horta bahaladan maxay ahaydey group waxa qorshahan aad wadaan waa qorshe wanaagsan dhinac marka laga eego, laakiin waxaa la yidhi maxay ahaydey, ninbuka boqol u talisa. Ma aha qadiyadan aad wadaan, ma aha qadiyad meel yar maaragtay ama group ay xamili karaan inay wadaan. Waa wax hore usoo socday. Wax walbana waxaa fiican Haddaad hal wax hore loogu daalay oo lagu soo indhabeelo oo haddaad maanta o dhan ku celcelisidun, ku celcelisidun, ku celcelisidun, yani waa calaamado ha dib u socodkaa bay ka dhigan tahay. Qofku inuu wax fahmo, wax bedelaa way wanaagsan tahay. Fikradda ah ina maxaa yeelay gobollada goonida ah ee tolku degan yahay in si gooniya loo wado, iyada lafteedu waxay u baahan tahay in laga fikiro. Yani waa qofku tallaabada.